Xidhnow Badda Cas 24. Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa jawaabo kulul ka bixiyey hadal uu jeediyey xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 71 guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha oo sanad kasta la xuso 10-ka bisha Disembar oo maanta ku beegnayd. Ugu horreyn munaasabadaas waxaa hadal ka jeediyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, Xasan Axmed Aadan. Waxaanu sheegay in xeer ilaalintu ay ku shaqayso xeerarka dalka iyo shuruucda la ansixiyey, islamarkaana aan cidna laga aqbali doonin in ay ku xadgudubto xuquuqda dadka kale.
Saad la socotaan, dastuurkeennu waxaa ku xardhan oo uu muxuu ahaa yani ballan qaaday xuquuqaha ku gadaaman dhammaan muxuu ahaa baaqa caalamiga xuquuqda insaanka iyo ka kale ee civil and political right loo yaqaano, xuquuqda civilka iyo xorriyaadka, oo isaguna soo baxay 1966-dii. Dastuurkeennay ku xardhan tahay. Dastuurkeenna qodobadaas oo dhan ku fadhiisiyey. Waad aragteen oo dastuurkeennu wuxuu ka hadlayaa bulsho leh himilo la ilaalinayo oo loo ilaalinayo xaqa hoyga, xaqa xuquuqaha, xaqa nolosha, xaqa nafta iyo sumcadda qofka. Limitation kale ayuu samaynayaa oo qodobka 24 25aad ee dastuurku xorriyaadkii iyo xuquuqihii uu sameeyo dhan wuxuu ku xadidayaa inaan qofka aanu ku xadgudbin anshaxa guud ee mujtamaca, anshaxa guud ee mujtamaca inaanu ku xadgudbin oo aanu wax ceeba ama mase wax fawaaxishaada ama se wax badoorno loo yaqaano oo magaran sex iyo adduun la xidhiidha inaanu soo bandhigi karin, inaanu midiyaha gelin karin, inaanu dadka ku ceebayn karin.
Hase yeeshee markii uu xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Xasan Aadan hadalkiisa dhameeyey, waxaa hadalka lagu soo dhoweeyey xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo tilmaamay in xeerarka lagu dhaqmo qaarkood sida xeerka ciqaabta guud uu yahay xeer wakhti hore la aasaasay, islamarkaana ay ku shaqayn jirtay dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya iyo kuwa ay ku dhaqmi jireen dowladihii laga dhisay Soomaaliya xornimada kadib.
Xalay waxaan akhriyay warbixinta xeer ilaaliyuhu ka hadlayay, markaa iyadaan reference garayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Qofka bini aadamka ahi Ilaahay baa karaameeyey. Xuquuqda asalka ah ee uu qof waliba leeyahayna Qur-aanka Kariimka ah bay ku jirtaa. Xuquuqaha faraha badan ee jira si loo ilaaliyaa shuruucda loo samaystaa. Waxyaabaha mushkiladaha ugu waaweyneyna haystay xuquuqdeennana dhibaatada ku ah waxaa ka mid ah waxaynu ku dhaqannaa xeerka ciqaabta guud ee iminka uu halkan laga refer garaynayay. 1963 baa la sameeyey. Waa xeerarka loo adeegsado amniga iyo kicinta iyo sheekooyinka. Haddaad maqasho, waa sheekooyinkii Siyaad Barre iyo waxyaabihii dhaqanka u ahaan jiray dowladihii kala taliska ahaa. Waxay ahayd waa xeer ceeb ku ah qarankeenna maanta inuu inoo yaallo, maxkamadaheenna u yaallo. Innagu af Talyaaniga ma naqaano. Maxkamadaheenna haddaad tagto dacwadaha dhegaysato, flagrato waa meelaha waxaad arkaysaa xeerku halku salka ku haya, halku ka yimi. Markaad erayada Talyaaniga ee ay isticmaalayaan aad aragtay, aad dhegaysato. Markaa run ahaantii waxaynu u baahannahay xukuumadduna inay fulaynimada iska dayso. Qofka hadlaya ee doodaya waxa uu ka doodayaa waa siyaasad, waxa uu dhaliilayaa waa wixii xukuumaddu ay samaysay. Qof fulay oo aan waxba iska celin karin oo aan yacni wixii sharcigu jideeye waxba iskaga celin karin ayuunba intuu muruqiisa kor u taaga deetana dadka xidxidha. Maanta waxaa muuqata Somaliland xaqiiqatan marka runta laga hadlay, dee aan halkeeda laga baydhbaydhin, in institutionskeennii oo dhamme ay hal qof u shaqaynayaan. Qof walibana marka uu kursiga yimaado uu odhanaya shaarku adigu ku leegyahay ee sidiisa ku hayso. Markaa si aynu taa uga digtoonaano, xeer ilaalintu waxay leedahay, maxaan ku dhahdaye, shaqooyin ay tahay inay qabato, inay madax bannaanaato loogu talagalay, maxkamadu inay madax bannaanaadaan baa loogu talagalay. Sharcigaa karaameeyey oo sidaasi ka dhigay. Inay taa ku dhaqmaan un weeyaan ta laga doonaya. Haddii ay taa ku dhaqmaan, wixii naga xumaanayaa ma jiro. Qofkuna waxaa kale jirta markuu qofku public life soo galo oo isagu noloshiisii shaksiga ahayd ee privateka ahayd uu ka yimaado, in wax laga sheegay isagaa isa soo bandhigay. Taariikhdiisaa la baadhayaa, wuxuu qabanayaa la eegayaa, inamadu way ka warramayaan, siday tahay bay uga warramayaan. Haddaad doonaysa inaan waxba lagaa sheegin, waa inaad dukaan yar iska furatood halkaaga iska joogto, howlaha ummadda ka dhexeeya dee haddaanad ku dhexidi lahayn aanad u imanin.
Kadib waxaa hadalka xogayaha guud ee xisbiga Wadani ka diiray isla markaana jawaabo ka bixiyey wasiirada wasaaradaha dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Mustafe Maxamed Cali. Wasiirka dastuurka oo u muuqday inuu ka kululaaday hadalka uu jeediyey xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa madasha ka yidhi hadalla dadka qaar ugu muuqday in ay ahaayeen kuwo hanjabaad ah.
Kale wuxuu yidhi garsoorka iyo xeeraalinta iyo xukuumaddu dee haddii wuxuun afka laga yidhaaho oo aanay wax jiraba ahayn, waxba tari mayso. Waxaynu leenahay saddex dhardhaar baynu leenahay. Dastuur baynu leenahay, meesha uu soo maray aad garanaysaa, axdi qarameed buu ka soo wareegay. Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa isugu timi. Intaasoo shir baa maxaa dhahay kii Burco lagu qabtay, kii Boorama lagu soo agaasimay. Axdi qarameed baynu samaynay, ummadda taladeedii dhan ay isugu timi. Haddaynu maanta nidhaahno xeerdejinta iyo golaha fulintu iyo garsoorku waxba kama jiraan, miyaanay noqonaynin maxaa dhahay dowladdeedii iyo wixii lagu soo tabcay qarnimadii waxba kama jiraan? Weedhaa lafteedu dee qodobay jabinaysaa dastuurke. Haddaan hadal iminka booliska ugu yeedho oo qodobna u cuskado, maceeb baa ku jirta. Marka waxaan leeyahay asxaabtayda, anigoo runtii aan u jecel dadka wax challenge-gareeyana aan ahayn jeclayna, waxaan jeclahay inaynu taladeedu ay mid ahaato. Xisbi qaran weeye, berrito kursiguu fuuli karaa, madaxweynu noqon karaa, madaxweyne ku-xigeen buu noqon karaa. Waxa weeye intayba inay la shaqayso baa loo baahan yahay. Xeer ilaalintu berri iyaga isagay la shaqaynaysaa haddii Ilaahay keeno. Oo aan leeyahay waxaa soo qaadeen xeer gaboobay, xeerarkii gaboobay siyaa barra lagu dhaqmaa. Dee horta waxaa fiican ragga mas'uuliyiinta ahay inay dastuurka akhristaan. Dastuurka qodobkeena waxaa ku jira xeerarkii hore waa lagu sii dhaqmayaa inta xeer laga samaysanayo qarankani uu leeyahay, haddaanu ka hor imanaynin danaha Somaliland. Xeerkaas haddaanu ka hor imanaynin danaha Somaliland. Sidaa daraaddeed wanasiib wanaag iminka waan kugu wargelinayaa, dhammaantiinna waan idinku wargelinayaa. Xeerkaa gaboobay, xeerka ciqaabta guud la yidhaho, waa xeer aad iyo aad u weyn. Madaxweyneheenna maanta Muuse Bixi 28-kii bishii May aynu soo dhaafnay ayuu digreeto ku soo saaray in xeerkaa la bedelo oo la waafajiyo dastuurka Somaliland.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Mustafe Maxamed Cali ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Laakiin hadalkii xogeeyaha xisbiga Wadani waxaa ku jirtay ilaalinta xuquuqal insaanku waxay u taallaa xukuumadda. Halkaa waxaa ka cad xisbigu inaanu weli fahmin xuquuqal insaan waxa ay tahay. Xuquuqal insaan waxay u taallaa xisbiga, waxay u taallaa xukuumadda, waxay u taallaa qof kasta oo miir qaba, waxay u taallaa hadal inuu ilaaliyo, waana waajib Ilaahay saaran. Xukuumad ahaan annagu ogol lahay in nala dhaliilo, laakiin waxaa xaquna siinayaa wax jira in nalagu dhaliilo. Inaan waxaan jirin nalagu dhaliilo, taa lafteeda ayaa xuquuqa darra ah. Waxaanu leenahay in uu hadda xogayuhu yidhaahdo maba jiraanba xeerarka dalku, waa wax layska sheeg sheego oo meelaha laga sheeg sheega ma shaqeeyaan, taa lafteeda xuquuq darra ah. Waxaanu se Ilaahay uga rajaynaynaa inay fahmaan xuquuqda Islaamka.
Maaha markii ugu horreysay ee mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay sidan oo kale jawaabo kulul uga bixiyaan hadal ka soo yeedhay mas'uul ka tirsan xisbiyada mucaaridka ah. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa. Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.